Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa ugu waaweyn: guddiga doorashooyinka oo cadeeyey mowqifkooda ku aadan go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku baabi'isay doorashadii golayaasha deegaanka ee wakiilada ee maamulka Galmudug ka dhacday. Dhanka kale, xisbigii ku guuleystay aqlabiyadda doorashada oo dhankiisa isna ka falceliyey go'aamada labada dhinaca. Dowladda federaalka oo sheegtay in go-aanka dib loogu laabanayo doorashada Galmudug uu dalka u furayo wado cusub oo ku aadan hanaanka doorashooyinka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka jawaabay hadallo mucaaradka kasoo yeeray oo la xiriira ciidamada xooga dalka. UK oo ku baaqday in wadahadallo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah, iyadoo muranka doorashooyinka ee dalka uu taagan yahay. Iyo maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay qorshe lagu adkeynayo ammaanka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda xilli ay la kulmayso dhacdooyin weerara ah. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka ayaa cadeeyey mowqifkooda ku aadan go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku baabi'isay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee maamulka Galmudug ka qabsoontay. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa saaka ka jawaabay go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku baabi'inaysay natiijooyinkii doorashooyinka ee isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka ee wakiilada ee maamulka Galmudug. War-saxaafadeed oo guddiga soo saaray ayaa lagu sheegay inuu soo dhaweynayo go'aamada maxkamadda sare ee ku taariikhaysan 24-kii Agosto 2026, islamarkaana ku saabsanaa doorashadii Galmudug ee dhacday 30-kii Luulyo sanadkan 2026. Guddiga ayaa tilmaamay inuu aqbalay go-aanka maxkamadda sare, isagoo dib ugu laabanaya doorasho kale oo uu ka qabto deegaanada Galmudug. Guddiga isagoo tixgelinaya kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare, sareynta sharciga iyo in khilaafaadka doorashooyinka lagu xaliyo hanaan garsoor oo sharciya si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodda maxkamadda sare ee ka garnaqida iyo go-aanka gaarista dacwadaha la xiriira doorashooyinka. Waxa uu aqbalay go-aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo baxay ee ku saabsanaa doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inuu dib usoo mudayn doono xiliga la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana maxkamadda sare ee Soomaaliya ay baabi'isay horey natiijadii doorashadii maamulka Galmudug, iyadoo amartay in guddiga dib ugu laabto doorashadaasi kadib markii ay sheegtay in doorashadii 30-ka Luulyo dhacday aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Go-aanka maxkamadda sare ayaana kusoo beegmay xilli qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Galmudug ay horey u diideen natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay ayday go-aanka natiijada lagu baabi'iyey, iyadoo uu ku eedeeyey in hanaanka doorashada aan loo maamulin si cadaalad iyo hufnaan leh. Dhanka kalena, xisbigii ku guuleystay aqlabiyadda doorashada Galmudug ayaa isna ka falceliyey go'aamada labada dhinac. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu ixtiraamayo oo aqbalayo go-aanka maxkamadda sare ee Soomaaliya ee lagu laalay natiijadii doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Galmudug. JSP ayaa cadeeyey inuu taageersan yahay sareynta sharciga, madax banaanida garsoorka iyo in khilaafaadka doorashooyinka lagu xaliyo hanaan sharci iyo mid dastuuri ah. Sidoo kale, JSP ayaa sheegay in diyaar uu yahay ka qaybgalka doorashada ku-celiska ah ee Galmudug lagu wado inay ka dhacdo, isagoo ballan qaaday inuu hoggaansami doono dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka. Ururka ayaa u mahad celiyey xubnihiisa, taageerayaashiisa iyo shacabka reer Galmudug, isagoo ugu baaqay inay dib ugu diyaar garoobaan ololaha doorashada ku-celiska ah oo uu sheegay inuu si buuxda ay uga qayb qaadan doono ama JSP qayb uga noqon doono. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in go-aanka dib loogu laabanayo doorashada Galmudug uu dalka u furayo wado cusub oo ku aadan hanaanka doorashooyinka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar Balcad, ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadal ku saabsan dhinacyada farsamo ee doorashada, balse ay weli aaminsan tahay in doorashada qof iyo codka ay tahay xuquuq dastuuri ah oo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xilli uu Muqdisho kaga qayb galay shirka arrimaha doorashooyinka ku aadan, Balcad ayaa si gaar ah uga hadlay mar wax laga weydiiyey doorashadii Galmudug oo dib loogu laabanayo, isagoo sheegay in dunidu aysan wax cusub ka ahayn in doorasho natiijadeeda la baabi'iyo amaba maxkamad la geeyo. Waxaana uu tusaale usoo qaatay dalka Kenya oo uu sheegay in doorashooyin badan oo lagu murmo maxkamadaha loo gudbiyo. Wasiiru dowlaha ayaa soo dhaweeyey go-aanka Maxkamadda Sare ee Soomaaliya iyo sida ay dowladdu u aqbashay, isagoo tilmaamay in arrintani ay fursad u tahay in la xoojiyo hanaanka sharciya dastuuri ee doorashooyinka dalka. Adduunyada wax ku cusub ma aha in doorasho la baabiyo, in doorasho maxkamad la geeyo. Wadankan Kenya ee dariskeena ah doorasho oo aan maxkamad la geyn waa yar tahay 20kii sano ee ugu dambeeyey. Waa wax lagu farxo, waana u hambalyeynayaa maxkamadda iyo dowladuna iyaduna waa siday u aqbashay, ayuu yiri Wasiir Balcad. Haatana wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadalla mucaaradka kasoo yaray, kuwaasi oo la xiriiray ciidamada xooga dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cara leh waxay kaga jawaabtay eedeymo ay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood u jeediyeen ciidamada xooga dalka, kuwaasi oo ay ku dhaliileen in laga weeciyey, sida ay hadalka u dhigeen, howlihii loogu talagalay ee la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadallo adag waxa uu ku weeraray madaxda mucaaradka, isagoo ku eedeeyey inay dhaliilayaan ciidamada dowladda xilli ay weli ku howlan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Fiqi waxa uu sheegay in dhinacyada mucaaradka ee wax ka sheegaya ciidamada xoogga ay deegaanada ay matalaan weli ay haystaan, sida uu hadalka u dhigay, kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xaaladda amni ee Muqdisho ay si weyn isu bedeshay marka loo eego xilligii hore, isagoo tusaale usoo qaatay qaraxyadii iyo dilalkii joogtada ahaa ee magaalada ka dhici jiray kahor inta aysan xilka la wareegin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in ciidamada xoogga dalka laga weeciyey dagaalka Al-Shabaab ay kula jireen, isagoo sheegay in ciidamadu ay ku sugan yihiin furimaha hore islamarkaana ay u taagan yihiin difaaca shacabka Soomaaliyeed.
Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo Jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas. Kuwaas ku qosla, kuwaas way ceebaysan yihiin. Yakhsa calaykum, ayagoo ciidanka dhahaya maaragteen maalin dhaweyto? Ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan.
Hadallada wasiirka ayaa yimid kadib markii siyaasiyiin mucaarad ah oo ku sugan Muqdisho ay dowladda ku eedeeyeen in ciidamada loogu talagalay sugidda amniga shacabka loo adeegsanayo howlgallo ay sheegeen inay sababeen barakac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kamid ahaa siyaasiyiinta dhaliilaha u jeediyey dowladda, isagoo sheegay in ciidamada xoogga dalka howlihii loogu talagalay ee la dagaalanka Al-Shabaab mid aan ahayn ay dowladdu u adeegsatay, islamarkaana lagu barakicinayo dadka rayidka ah, sida uu hadalka u dhigay. Dooda u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Muqdisho iyo qaar kamid ah gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo amni, iyadoo labada dhinacba ay si weyn isugu kala aragti duwan yihiin habka ciidamada dowladda loo adeegsanayo. UK ayaa ku baaqday wadahadalo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ka dhaca, iyadoo muranka doorashooyinka weli taagan yahay. Wasiirka horumarinta ee Africa u qaabilsan UK Kirsty McNeill ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in diiradda lagu saaray kulankaasi fursadaha lagu xoojin karo iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo UK, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo arrimaha muhiimka u ah labada dal. Safiiradda UK ee Muqdisho ayaa sheegtay in labada dhinacba ay way wada adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga hirgeliyo wadahadallo siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xoojiyo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka dalka. Kulankan ayaana kusoo aadaya iyadoo arrimaha khilaafka doorashooyinka uu ka taagan yahay ama arrimaha khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ay gaareen meel xasaasi ah, ayna dhinacyadu weli isku fahmi laayihiin habka loo qabanayo doorashooyinka guud ee dalka. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa awaamiir adag waxa uu kasoo saaray, kuwaasi oo lagu xoojinayo amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran dhowaan, xilli magaalada iyo hareeraheeda ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaceen dagaalo iyo weeraro kala duwan.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta booqday ciidamada xoogga iyo kuwa kale ee maamulka ee ku sugan furimaha laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Intuu booqashada ku jiray, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in hogaamiyuhu ka dhageystay ciidamada warbixino ku saabsan xaaladda amni iyo howlaha ay ka wadaan furimaha hore. Aadan Madoobe ayaa ciidamada ku faray inay adkeeyaan sugidda amniga Baydhabo, isagoo la tilmaamay in uu ku ammaanay tallaabooyinka ay kaga hortageen weerar Al-Shabaab ay maalmo kahor ku qaadeen magaalada. Waxaana uu sheegay in ciidamada ay lafdhabar u yihiin amniga iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu muhiimad gaara siinayo tayeynta iyo taageerada ciidamada ku sugan furimaha iyo goobaha muhiimka u ah amniga. Waxaana booqashadiisa lagu sifeeyey mid la xiriirta dadaalada lagu xoojinayo amniga Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo mudnaanta la siinayo ilaalinta shacabka iyo xasiloonida guud ee deegaanada maamulka. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxay naga xasuusinay inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waxaan idin xusuusinaynaa in lagu soo biirtaan aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan. Sidoo kale kusoo biira telefishinka R barihiisa bulshada ee kala duwan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ku xiran macluumaadyada xiisaha badan aynu halkaasi kusoo gudbino. Tani intaynu dib ugu kulmi doono war mid kalna cayna, waxaan idin leeyahay sidaasiyo nabaadiino.